بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما طيبا كثيرا طيبا إلى يوم الدين. War waan idin salaamaya idil ahaantii meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtaan. Naasir Amashoolow, soo dhow inaader. Waxbay xusuusinayaan, sheekaba sheekay xusuusinaysaa. Ilaa Hamashool baan soo taagnaa oo malaa dhacdadan iyo kujara iyo hadalkaagan iyo kobtan aad imika joogto maxaa isku soo beegay? Wamaa ashbaha leylatu bilbaarixa. Maxaa caawa iyo xalay iyo habeen hore maxaa isaga eg? Habeen maxaa habeen gudcur maxaa gudcur uga eg? War horta Somaliland de anugu khayr baan u rajaynayaa, khayr fara badan baan u rajaynaya. Mar walba waxaan ahay oon isku sheegaa oo anigu ma day ma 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 quus hore uma quusto, dadka hore u quusta ma yihi. Habeen walba shaydaan baa ina istaadhaya iyadoo aynu degannahay oo la qurux badan yahay oo si fiican wax loo wado. Horta waxaan u mahadnaqayaa qaranka iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiglihii Berbere wax ku dilay ayaantii dhaweyto 7dii bisha. Waxaa igu maqaalaa maxkamadda ciidamadu si fiican oo qurux badan ayay saaka yeeshay, dil bay xukuntay ninkii ku xukuntay. Annafsu binnafsi walsinu bisinni walanfu bilanfi wannafsu binnafsi. Waa sidaasoo Ilaahay dee wuxuu leeyahay ilig haddii la rido ilig baa loo ridayaa, il haddii walcaynu bilcayn wasinu bisini wajruuxi qisaas. Macnaha ciidana cid kama sarraysa wey. Nafta Ilaahay baa le. Markaa naf Ilaahay qofkii gooyaa fakaanamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaahaa fakaanamaa axyaa annaasa jamiican. Man qatala nafsan waxa weeye wuu dilay, dee wuu dilay, wuu dilay, hadduu dilayna waa la dilayaa weeyi. Marka waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo, Allahu akbar, waxaan dhegaystay wiil yar oo gaban ah, gaban, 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 gaban bay yidhaahdaan dadka ilaahooda yaqaana, wax ka yaqaana Ilaahay macrifadu leh. Gaban yar baan dhegaystay maalin dhaweyd jeelka laga sii daayo, nin Ramax la yidhaahdaa uu isticmaalo. Ramax nin la yidhahdo in Cali hayste oo horiyo dabadi. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay aan agtiisa kaadh kulahayn. In badan baa iga maqasheen hebel Ilaahay kaadh agtiisa kuma leh. Nin dowladda la socda aan kula laab ahaado, kula laab ahaado, kula lug ahaado, kaa laab ahaado, waa lurya hadibu yaan maqli jiray. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Nin la yidhi Ramaxba la yidhahdo, barasaab la yidhi, barasaab kaga magacaabo Murco oo dhexmaraha qaadka qabyaaladda iyo asasiinada Somaliland horena uu ahaa, iminkana uu ah. Yaa inan yaroo uu maandhoweyta xabsiga ka soo kaxeeyey oo ninkan la leeyahay ma dalku haystaa marba meeyi wuxuu saaray, bal adigu sheeg. Hooyadiina waa Bartira, malakana waa Gurguro. Bartira iyo Gurgurona waa isku qolo oo meel bay ku wada arooraan. Waa reer Shiikho, Shiikhna hawsheeda lagama geyoodo, laakiin annagaa ka horreyna buu. Ha may fahante, mayla socotaan, kaa horreyne, kaa dambayne, kaa shishayno, kaa sarreyno, kaa sarreynay buu. Waxay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhaahdaan, "Always it seems impossible until it is done." Wax walbaaba mararka qaar waxay u muuqdaan kuwa aan suurtagal ahayn ilaa ay ka dhacayaan. Waxaa lala yaaban yahay Maxamed Kaahin baa guddoomiyihii xisbiga ahaa oo ilaa imikadana ah. Waxaa xisbigii looga taaglayahay oo la leeyahay waa looga taaglayahay. Waxaa la yidhi Daarunadwo ku ah. Daarunadu waa meeshii Nebiga Rasuulka caleyhi afdal salaatu tasliim loogu tashaday. Waxaa la yidhi gurigii Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee carruurta yaryaree naaxnaaxday ee uu dhalay ay ka soo baxayeen, carruurta yaryaree naaxday ee sidiisa u soconaysa ee uu malaha maskaxda ilaahu ilmo yaroo gabanahoo carruurahoo maskaxda laga xaday oo lagu yidhi aabbahaa sidaasuu afka u taaga, sidaa afka u taaga, aabbahaa sidaas u cadayda, sidaas u cadayda aabba. Ilaahay uu Rabbiga uga meel yel Somaliland. Tale Cumar Aji, waxaa la yidhi Cumar Aji nin la odhan jiray oo xaydhoobay oo sidaa carruurtaa yaryara Muuse Bixi uu dhalay u xaydhowday Oo uu dhalay nin la odhan jiray Aadan Galaydh. Aadan Galaydh oo malaha sidaa Muuse Bixi uu afka u taaga una caqli xumaa, caqli xumadaa Muuse Bixi oo kale leh. Iyo inankiisa dhagaroobay oo dakana galay, dakana sokeeye, dagaal ha ku degdegin buu yidhi, ku sokeeyena haba ku darin. Dagaal ha ku degdegin, ku sokeeyena haba ku darin baa nin laga haya. Waa mahmaah, waa proverb of Somali traditional weeye. Marka waxaa la yidhi mar inankiisii baa yidhi, aabba waa dhagaroobo, gacane waa miskiine, mag baa la iga bixinayaaye, magtii hal baa kaaga soo hagaagtay, hashaa iga bixi. Adoogaa lagu buu yidhi, mawrkii hooyadii baa lagu cadaabay, mawrkii hooyadii ayaa dab lagu soo shiday buu yidhi. Wararooda halkaa iska maro, hasha geela ha iga wasakhayn, geela aan hasha ka soo saarayo maba aan dhaqnayn. Waa tii la ogaa Aadan Galayn markii laysa saaray ninkii uu quursaday la odhan jiray. Wuxuu yidhi Garaad Faarax goor, wuxuu yidhi Garaad Faarax sidaa iyo dhayn iyo kaluur kala macaanaa, misne kala qadhaadhaa, dhunkaal kulankii goobeeda raggow kibirka waa lagu kufaaye, kaah la ogaaday buu yidhi. Kaakacay wadaadkii dagaal laguna kaalmee, kumanaan lag wada duubcad yuu keenay beerdhiga, waxse kadabki go'ay maalintuu kaday raggiisii, kaday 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 raggiisii. Weligeed baa la arki jiray nin caqli xun, caqli xun, caqli xun, caqli xun, caqli xun oo caqligaa Muuse. Muuse markuu soconayo, bal islaama Ilaah uu fiirsado dadka psychoba, qofka psychopathiga ama badamawiga blood dadka yaqaana, waxa markuu Muuse soconayo dhaqaatiirta psychologa baratay way garanayaan marka qaabka socodka iyo tallaabadiisa way garanayaan. Waa ruux garab labadiisa garab garabba garab u cadhaysan yahay, garab garab jidhkiisa ayaa isu cadhaysan. Muuse nin halkan ka hadlay oo kujarelaya wuxuu yidhi, annagu waxaanu barannay markaanu xilka u dhiibnay. Waxaa igu wallaahi igu bilaa igu tallaaya Muuse maalintii araggiisa iigu horreysay waan garanayaayoo waxay ahayd fagaaraha Daalo. Wasiiru murugudeed buu ahaa. Ilaahayow cadhada Nebi Maxamed iyo ta muuminiinta awliyada Alla igu dhacdaa inaanan been sheegin. Waa la daawanayo, mikrofoonka siduu sii haystay baan sii xusuustaa waagaa. Sida waa dhaama nin dhallinyaro ah oo sanqaroorku intaa leegyahayo wejigiisu buuxo ayuu ahaa oo aad yaabayso. Marka wuxuu ku hadlayay waan sii xusuustaa. Waxaa ii xigtay ayaamo kale oo ay Maxamed Kaahin gurigiisa wada iman jireen. Maxamed Kaahin wata guryaha iyagu isku qabsan yihiin oo Maxamed Kaahin ay wada socdaan ama geeriye dhacday. Geeridii waxaan u malaynayaa Duqsi walaalkii ninkii la odhan jiray Crash baan u malaynaya. Nin bay ahayd, nin weyn oo qoor weyn oo qoorweynta Habar Jeclo ka mid ah oo dhintay ayaan u malaynaya inuu ka soo qayb galay aaskiisa iyo marar shirar kale oo hoose ay yeelan jireen. Marka waan xusuustaa. Waxaa ii xigtay isaga oo foog bahal yaroo balqacad yar sidaa ugu cunaya xabxab iyo bahalkii isugu jirta oo hudheelada Somaliland Burco ka mid a sidaa u xabada qaadaya, xabada qaadaya oo rag dul taagan yahay baan sidaasoo kale isoo dul taago. Wuxuu ku hadlayay baan xusuusta. Saa intaan u eegay baan idhi, war kan le waxbaa noqonaya madaxweyne, war kan guddoomiyaha xisbiga iyo xisbinimadaaba ku khalada. Macnaha ninkaasi siduu u dhaqmeeyey, sida uu yahay ee uu u dhaqan xun yahay. Horaan anigu u aqaanay. Waxaa sidii ninkii waxa la nimaa taqaanoo kale waaba sidii aad la joogto ficilka jid ma la martay, jadsa ma la gashay, jidiisa ma la, waxaasaa la yidhahdaa. Soomaalida hore ka mahmaahi jiray. Qofku wuu iska muuqdaa, laakiin dadkeena dad caamo ah, caamadana goordambay wax fahantaa. Waayahay, Muuse aan intaa ka idhaahdo talexumadiisa iyo caqlixumadiisa iyo qaab waddadan iminka uu marayo iyo genyadan indhaale uu saaran yahay waxba yeeli mayso. Laakiin waxaan la yaabanahay dad buu itaalka la leeyahay waa ka dhashay. Unsur akhaaka low kaana daaliman oo madluuman baa la yidhi. Walaalkaa garya gardarraba u hiiliyo, markuu gar leeyahayna gartiisa la baadi goob, waad meel kastay ka gasho la raadi, hadduu gardarayna qabo. Dadka aan qabanayne marba kontonerada yaryare lacag intan lasoo daabacay loo dhiibayay baalay dabadeedna intay meesha ugu galaan odhanaya hanti aynu leenahay iyo geel aynu leenahay naga maqano, Kulmiye la yidhaahdo. Waan la yaaba anigu.
Si toosoo dadban iyo si toosa iyo si dadban dadka waan jecelahay inaan wixii Ilaahay iga ii yara bayaamiyo. Ilaahay baa wax bayaamiyey. Caqligayga yare, maskaxdayda yare cadayga lagu dhuuqay inaan bal wax uga waxeeyo. Laakiin waxaad moodaa dadku inuu indhalaayahay. War meel bay raacaysaa oo ka cagataaglaynaysaa oo meeshu maba xuma, dadkuna waxba iskuma haye, qofna qabiilkiisi iyo qoladiisi iyo xooggiisi iyo wixiisi laguma haysto. Dalka itaalka dowlad baa u dhisanay. War arma roob arbuu iska da'ayaa, ya roob aynaan garanayn meeluu inaga hayo. Waa roobkaa iska da'ayaa aynaan fahmaynin. Aynu joojino, bal maskax fara badan aynu ku darro. Waxaan raacinayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xisbigii Kulmiye qorweydiisii iyo hoggaankiisii waa kii shiray. Go-aan bay gaadheen. Go-aankaa gaadheen waxa weeye inay 2 sannadood waxoodii iyo umuurahoodii inay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, umuurahooda dataan. Calool baahani, calool baahani, cunto waad rabtaa iyo beri. Waa heestii baan xusuusta. Waa cawradaada dado, cawradaada dego, cawradaada dado. Anigu waxaan leeyahay Muuse, Muuse, deg deg baa kugu jira, halkaa ku jira weeye. Wixii Ilaahay kugu calafaad lahayd waad qaadatay, waxaad imika sii raadisaa. Waa doqoniino, waa doqoniino. Dadku nin fiican bay itaalka kugu yaqaanin, laakiin anigu waan ku aqaanay, qofkaa tay waan aqaanaa. Quluub alcarafi walahu alcuyuun, quluub alcarafiin walahu alcuyuun. Aniga waad ii muuqatay, laakiin tolkay yaanad u muuqan. Lugdheer iyo lugaaba waan u fuulay inaanad. Markii dambena walaahi kuwii codkooda ku siiyey baan ahaa. Markaan arkay tolkayo kula socda, fartaydaa walaheedaan kugu codiyey, bilaahi kugu codiy, tilaahi kugu codiyey, iyadoo Ilaahay waxoogaa raqoor iyo xeraala ah oo dalka kaa mudan oo Cabdicasiis Samaale uu kow ka yahay hoodaale maalintii lagu jiray baan idhi, waryaadhaheen, kani waa jirri oo Ilaahay iyo dhaqanka suuban midna kaadh kuma laha. Aynu war ninkaa qooryo xeraala ah, mutadayinka ah ee ehlulaahiga ah, aynu war ninkaa aynu boqorno. War haddaynu kaa boqori kari weyno, kaa dacayda lulaya ee Maxamed Biixi Yuunis ha la boqro. Waa layga diiday. Waxaa la yidhi doqon milatay geesu malabsi bartaa miidaama ka dhex dhacdaa. Qabbaa horta ninkaa Muusale, qabbaa halkaa yaalla, qabbaa halkaa jifa. Qabkii Namruud fadhiistay, Namruud ninkii la odhan jiray Ibliiska ahaa, qabbaa halkaa fadhiistayo. Dabadeedna ninku markuu arki jiray doon uu noqdo ee laba saddex afar jeer ay wax isugu ka hagaagaan, ninka caqliga leh ee fiican wuxuu is yiraa, war waxaa imaanay, waxaad xitaa Ilaahay kaa yeeli maayo haddii xitaa aadami kaa yeelo, waayo mar walba inaanay sigis dhacaynin bahashu. Marka Nelson Mandela iyo bahalihiisa idiomiskiisi laga uu sheekaynayo, wuxuu odhan jiray bahashu mar walba sigis ma dhacayso, maalinna waa yoom lak wa yoom khayrik, ya yoom lak wa yoom khayrik, maalina adaale, maalina dadka ummadda macaaga dadka kalaale. Marka Muusow, mar walba sigis dhici mayse, wakhtigaagii waad qaadatee, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Haddaanad hidaayadi kuu qorayna, Rabbi ummadda ha kaa asturo, Rabbi ummadda ha kaa asturo. Waxaa ii yimi caruurahan yaryare lasoo kicinayo. Ninbaa halkan wuxuu ku qorayey, war waa gool, waa gooshiyo goosha looma jawaabo. Kii yaraa ee Qabilo dhuusa yaraa haddana la soo kiciyey. Qabilo waa anigii da idinka warramay qoyskiisa iyo reerkiisa, waa anigii macaadeerkii oo dhintay oo marxuuma maanta, Allah yarxamu, Maxamed Faarax Qabilo, waa anigii idinka warramay isagoo maalintuu muna ina diray, inuu ina diray maalintuu maqaaxida ku toogtay shiikh, raggii daba ordayey inaanu ahay oo anigii dee sheego. Caqligoodana waan aqaanaa. Waa qolo yaroo diirayahan aho, waa qoladaa uyna bahalkii ka dhashay, kaa garbahaasaa u dhaqdhaqaajiya idhahda, indhaha baytari baa igaga daatay, sidaa mid yidhahda idaan arago, sidaa idhahda, sidaa yidhahda, sidii boqorkii Joordan, sidaa yidhahdo, ina gooda beeslay midaan arago, sidaa le, sidaa marka la wareysanayo, sidaa le, sidaa le. Ya yurifu lmujrimuuna bisiimaahum sanasuma cala ruduum inaa balownaahum kamaa balownaahum.
Waa la calaamadiyey dadkan, waa dad calaamata xagga Rabbi laga calaamadiyey, wada waalan imaanka Ilaahay ka qaaday. Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye wuu ahaanayaa hogaamiyuhu, hogaamiyaha Kulmiyuu ahaanaya, wuxuuna ahaanayaa musharax haddii Ilaahay uu qadaro. Wax walbaana gacanta Ilahay bay ku jiraan. Kulli shayin kulli shayin cinda Araxmaan, everything on the God hand. Wax kastaaba gacanta Ilaahay bay saaran yihin. Kabarat muqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaanad samayn karin iyo waxaanad qaban karin iyo waxaanad samayn karin. Roob baa iska da'aya, roob, roob, roob baa da'aya. Ya, it's raining, raining hard. Ah, yeah. It's raining hard, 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 hard. Just only it is yours, is your self, is yourself. Yeah. Maamaadi maxay ahayd? Roob baa iska da'aya, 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 adigunbu kuu da'aya, innaga nagu diimaaye weeye. Marka waxa weeye, anigu waxaan idin leeyahay, abti abti iyo bahaa bahaa iyo Kulmiye iyo Ceel Afweyn iyo waxaa ka kaalaya. Haddii qolada Habar Jecla idin yaro dabacsanaatay oo idin ilka qaboobaatay, waanu joognaa meel walba, dalkii waynu wada joognaa walaalayaal. Haddaanu idin ilka qaboobaanay oo qoladii Garxajise fariidada ahaa ka soo baqateen, laakiin xisbigaa Kulmiye iyo sharciyadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisu wuxuu ku jiraa hoggaankaa iminka darawalinaya. Wax Muuse u yaalla, waxa inanta yara quruxda badan ee Goosha la yidhaahda iyo biikesteeda iyo Abudabay u yaalla, wax inanta quruxda badan ee fariidda ah ee Rawda Cabdi Muuse u yaalla, waxa Sugla Dhuus, Qabilo Dhuusa yara u yaalla, waxa Ramaax u yaalla, waxa Dhega Weyne oo ismadoobeeyo iyadoo golo la fadhiyo language bodigiisa aan akhriyayo, Dhega Weyne wuxuu yaalla oo marba nooc kale oo imika wixiisa meel loo dhigay. Waxaagaas ha isugu kaa daabnaadaan, Ibraahim Xaaji Ibraahimow. Dhegaweyne iyo Axmed Mire habeenkii dhoweyto sidaasaan u arkayo ninkaa ubalka ka daayey malaa wuxuu mooyey de wuxuu isku cilka. Dowladdu waataynu soo dhisnay awal iyo Garxajisba iyo Habar Jeclaba dowladdan way soo wada dhisteen, dowladdana waynu wada leyna, waana dowlad Saaq, waana dowlad Somaliland. Waxaan leeyahay alla kala ajoodo, alla kala ajoodo, hala kala sariigto, alla kala xishoodo. Taasi waa taa waxay lacagta halkan kaga daaratay. Waayahay, wari maba dheerayne. Waxaan ku xejinayaa bisadu qol, bisada qol, bisadu waxay u baahan tahay qol ay haddii Ilaahay ka dhigo meel yaroo wanaagsan ay si fiican ugu dabaalato. Meel alla meel imika wax kuu yaaliin ma jirto. Bisadda waxa jaanis ugu dhow iyadoo waqtigeeda sugtaa, waqtigeeduna waaba laga yaabaaba in Ilaahay uuba wanaajiyo. Marka waxaan leeyahay, bisaday, waqtigaaga sug, aad sida fiican u dabaalan karayso, laakiin waxaan waqti fara badan yaanay kugu qaadan oo aad isku cilkaambiso. Wax waad si yar waad u yara waxayn kartaa, laakiin waxaa si kale kugu noqon karaan. Maamaada tiraahda "Waxaan xaar moodayey baa dhuusa igu noqday, waxaan dhuusa moodayey yaa xaar igu noqday", yaanay dhicin. Kulmiye waa Kulmiye, wixii gooyana waa Kulmiye. Anigu cidna imika odhan maayo reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa waa ashkhaasun baan anigu ka hadlaya, ashkhaas baan ka hadlaya oo Ramaax ku jiro, oo Dhegaweyne uu ku jiro, oo Qabiilo Dhuusa yaro uu ku jiro. Waa dad yar oo gaar ahoo iska dhigay inay axsaab kale yihiin, laakiin dowlad barnaamij yaroo kale oo hoose uu isaga dhisan yahay oo qorshahoodu uu yahay inay dadka dulmaan. Dulmiga Ilaahay baa diiday, qabyaaladda Ilaahay ma ogola, iyo qabyaaladda sida tacasubka sida xun loo adeegsado Ilaahay ma ogola. Dadka oo la kala la lumiyo ruuxdooda iyo maaragtay jamaacada, ninka jamaacada lumiya waa ahlunaar. Qofka jamaacada dadka lumiya, Ilahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alcismi waalcudwaan." Mar walba itixaadka diinta Islaamka iyo dadka muslimka meel ku wada nool, ku wada dhashay iskaba daa. Waxaa la leeyahay war midnimadiina ilaaliya, war midnimadiina ilaaliya. Laakiin jaahil yar oo garan bilaa ka ledha loo soo geliyey waxa weeye waa ku ceeb qaranka, waa ku ceeb dalkana, waa ku ceeb.
Waa ku ceeb, waa ku ceeb. Qiblo dhuusa yaroo kale inuu marba meel ka hadlo iyo wixii la halmaalaa waa ku ceeb. Isagoo qura yaana taargetsan, wixii sidiisa u hadlaa ee la noocay, cidduu doonaba ha ahaadee, dadkeenna maaha, dadkeenna maahe. Waxaan leeyahay dalka hay'ada amni hadday u jiraan, dowladdeeni hadday shaqaynayso, qarankii daanu mooyi malaha de qarankii mee mooye ab mooye ab mooye, anigu garan maayo. Haddaanu qaranku tabaalaysnayn, wixii xun tafriiqu jamaaca wadaa dee hala kaxeeyo oo hala geeyo, hala edbiyo, oo madheeradii hala geeyo. Kuwo ka waaweyn baanu kaxaynayno, nu edbinayno, geynaynay dhulalkii loogaa geynayno. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa suldaan cusub oo deegaankan Saaxil, deegaanada Habar Jeclo loo cimaamadi doono insha Allahu tacaala. Waan weliba ku rajo weynaa ninkaa in si weyn loogu cimaamado oo loo karaameeyo, loo boqro, Siciid Jaamac Yax. Suldaanka waanu hambalyaynayaa, suldaanka Saaxil. Si wanaagsan, si wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo, ha looga qayb galo, ha looga qayb galo, ha looga qayb galo oo ha la xoojiyo ayaan idin leeyahay Habar Jecloy. Qurux iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Kulmiya waa Kulmiya, Wadani waa Wadani, Ucidna waa UCID. Sixri danaakil iyo sixri canfareed iyo sixri Hindi iyo sixri waaliyad midna shaqayn maayo. Nin walbaaba isagoo khamiiskiisaa xidhan ayuu tegaya. Khamiiska guri waa guri aakhiro, khamiiskaa cad baa lagu wada tegayaa oo nin walbaaba kafan baa ka raacaysa. Yaan la waalaysan. Waxaan Ilaahay calaf kugu daran aad calaf kulahayna wallay ka tubilay ka tahay. Maxamed Kaahin hadduu doorkiisa uu qaato Ilaahay ku simana, waa Ilaahay mahadii. Hadduu qaadan waayana waa gaar. Xisbiga saacida baa mudeeyadeeda leh. Naagtu marka laga dhinto yaa la waxa la intaanay guriga bas berigi markii laba waxa la laba habeen joogto iyo waxay eegataa baa la baarbaarataa baa la yidhi ninkii reerka ay dumaa haddiiba dee dumaasheeday eegataa. Markaasay tiraa ninkaas hadday hoostay ka qorato ka calaamadsataa. Waatanay Soomaalidu yidhahda ma dumaalo naagu ninkay nolol ku dayrshaan. Marka gabadha xisbiga muddayadiisa nin baa leh, ama Jibriil Abakorow ama Habarawaley, Baha Muusow, Ciise Muusow, Waafgaab Muusow, Cigaal Muusow, Jaamac Muusow, Cali Celi Muusow, Karaamo Muusow, Colaad Muusow. Xisbiga muddayadiisa nin Samaale layaha iskale. Wadadiisii wanaagsaneed iyo waxay quruxda ku jirteen wuu garanayaa oo kaa walaalkii la hadnaaninayay eele war naga baydha, war naga baydha, iimaankaa laydinka qaadi, waddada qallalan annagaana raacinine. Baashu saasay. Muusow, umalayn maayo wax iminka adiga caqli ahoo iminka anigu aan maanta caawa kugu biirbiirsan karaya ma jiro. Marka TV-gaaga bal adigu daawo, cajaladahaagii hore iyo waxaagii hore iyo intaad waxaagaa iska daawato, caruurahaagaa wada Cumar Ajiga noqday. Nin walbaaba haddii caawa ay tiisa Ilaahay kama dhigay labada 20-ka kiilo ee subagiha ay haddii Ilaahay ka dhigo ay madaxooda ka baxaysana, caruurtaa iliya ishaaraba waa jirtaaye, balaayaha u soo jiidin. In badan baad bele abuurtay oo dhito xun dhigatay. Yaanay wuxuu yidhi carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Marka waxaan ku odhan lahaa hooyadaa Cadara ka ducayso, madaxa ka dhunko oo ka ducayso inta ay kuu nooshahay. Malaha dadka waabad istaalka waxaad tiri waabad ka nasiib badan tahay. Carruurtaadana ha godobayni, carruurtaadaa yaryara naxnaxday. Aadda waa kuu salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.